Waxay ahayd arrintaa wax dhalisay ninkaas oo ciidamada ka goosto. Waxay ahayd arrinta alifka ka dhacday, waxay nabadii la waday in isna lagu daraabay package la iska dhigay. Haddana waxaan leenahay u abilgalayna Caare, Somaliland way jiraysaa, nin muluq muluq leh ma burburin karo. Waxaa foolxumo kuu ah oo taariikh xumo kuu ah inaad maanta cadowgii aynu cadowgeyna aan lahayd aan noo ahaayee dalkeena ku soo duulay inaad tiraahd waxay siiyeen saldhig. Waa foolxumay kuu tahay. Waxaa wadahadallada madaxweynuhu kuu furay iyo dowladdu waxa weeye inaad ogolaataa weeye, grievanceska aad leedahay ka cabashaada inaad keentaa weeye. Taariikhda Soomaaliya kamay dhicin cadow laysku soo raaco, waa ber madow baa weeye. Maalinta ninka keliya ahayd anagaa nidhi ayaan la taaban, beersonaalaha madaxweynaha u tegey marka beeshaada uga codsatay oo yidhi ninka ayaan la taabanin, ayaana moodayn reerha loo erinayo arrintiisa hadalkaadiyo tolkii baa qaban doonay. Laakiin hadda waxaa muuqataa inaad fogaatay, laakiin Somaliland waxaan ku leeyahay ma burburin kartid, aduun baa isceebeynaya ee qaado heshiiska qaado. Waxaan jeclahay inaan ka sheekeeyo socdaalkaygii. Socdaalkaygii aan tegey Nairobi 3 maalmood iyo 4 habeen ku maqnaa, dan qaran bay ahayd. Guul fiican waan ka soo gaarnay. Beentii lagu dhuriyey magaranaysaa international communitygana waanu ka soo baabiinay. Sool iyo Sanaagna in la wada dego waanu soo sheegnay. Tukaraqan ee dalka reer Somaliland tahayna waan ka soo sheegnay. Puntland wax la yidhahdo dal inaanu jirin waanu soo sheegnay. Labada gobol ee Soomaaliya ugu bisaarsanaa, ugu faqiirsanaa, ugu dadka yaraa bay ahaayeen. Inaanay waxba naga qaadi karayna, hadday soo dhaqaaqaana aanu qabsan karno Garowgana waanu sheegnay. Ragga cumaamadaha halkaa la fadhiya ee Sool iyo Sanaag annagaa lehna waxaan leenahay ka daaya sheegashada. Waa la ognahay sida dalka loo wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Gobol qura oo Somaliland oo qabiil keliya degaa ma jiro. Beenta a ku dhurisa international community-ga waxaan leeyahay ka joojiye, beenta joojiyaan leenahay. Waxaanu aad iyo aad aan ku soo boorinay islana meel dhignay in waxaa o dhan mushkiladdu ay tahay Somalilandan dee meydka lagu xidhay. Yani qof aan dabaalad aqoon haddaa qof dabaalada yaqaan lagu xidho dee wuu iska furfuraa intaan la degin. Si aanu nala degin waxaan wadahadalladii hala bilaabay Soomaaliya iyo Soomaaliya hala bilaabaan nidhi. Madaxweynaha waxaan kule ku booraynaa inuu wadahadaladii isna culays saara si loo bilaabi lahaa, laga baxaa tuuladan yar Tukaraq, laga baxaa beenbeenta lagala fadhiya Garoowe, laga baxaa oo la wada hadlaa Soomaaliya iyo Soomaaliya. Dalku wuxuu ahaa Muqdisho iyo Hargeysa. Tuulada yar meel ka soo baxday garan mayno hadda adduunku uu tagtagoba. Markaa waxaan leenahay reer Garowana war waynu isgaranaynaa. Soomaali maanta nabad bay u baahan tahay, maanta se isku baahan tuule iskuma baahna. Lanna waxa weeye Itoobiya waa ka socdaa magaranaysaa isbeddel weyn. Isbeddelkaas Soomaalinimo ayaa lagu hagaajin karaa. Somaliland waa dal jiray, waa kii 60kii ahaa, waa kii constitutionkiina samaysanay, laba dalo isku darsamay in indhaha la iska saara maaha. Habeen habeen baabacada tima ka soo bixi Somaliland Soomaaliya ku soo noqon mayso. Waxaana ugu soo noqonay Jabuuti baa iska tagtay 77kii, NFD baa Maxamed Siyaad Barre fasaxay 81kii, Daaif Fahad uu ku heshiisiyey Aramoy, 88kii Mingiste ayaa ku heshiisay oo Sonaasha tagay. Wax annaga dusha naga kii saaray nala dul fuushan tihiin markaan baarnay waxa weeye la'aantii noolaan mayno, la'aantii haddaba dhintaan leenahay, idiin iman mayno insha Allahu tacaala, walaanu idiin imaneen baan leenahay. Haddaad doonaysaa in laba dalo walaal noqono baan ku soo wada hadalay.